Kulan ay ku yeesheen magaalada Buuhoodle ardayda wax ka barata jaamacadda Buuhoodle ayaa waxay ku doorteen guddoomiye iyo sidoo kale ku-xigeen. Sida faahfaahinta warkani uu mar kale nooga soo diray magaalada Buuhoodle wariyahayaga Jaabir Cali Maxamed.
Ardayda jaamacadaha ka barata deegaanada ka baxsan gobolkani Cayn iyo kuwa dhigta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle ayaa markii ugu horreysay waxa ay doorteen guddoomiye iyo sidoo kale ku-xigeen ka shaqayn doona isku xidhka ardayda gobolkani Cayn ee wax ka barta jaamacadaha dalka. Waxaana munaasabadaasi lagu dooranayay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa oo ka dhacday hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle ka soo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, culimaaudiin, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona doorashadaasi oo ahayd cod qarsoodi ah oo ay ku loolamayeen ilaa iyo 8 arday oo ugu dambayntii uu ku soo baxay hal guddoomiye iyo sidoo kale hal ku-xigeen. Guddoomiyaha qabanqaabada doorashada ardayda gobolkani Cayn ee wax ka barata jaamacadaha dalka, Cabdalle Axmed Rawte, oo ugu horeyntii goobtaasi ka hadlay ayaa sharaxaya ujeedka doorashadani iyo sidoo kale xubnaha tartamayay. Waxaana dhanka kale si weyn u soo dhoweeyey guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ku soo baxay doorashadani qaybaha kala duwan ee ka qayb galay munaasabadani.
Waxaa u tartamaya shan guddoomiye ku-xigeen baa waxay u tartamayaan guddoomiye ku-xigeenka. Shantaasna waxay ka kala socdaan shan gobol, waana arday akademiga heer level jaamacadeed ah. Tartamaha koowaad ee guddoomiye ku-xigeenka u tartamaya waxa weeye Cabdixaafid Deeq Aadan, wuxuuna ka socdaa gobolka Bari, waana arday halkaasi wax ka dhigta jaamacadaha. Ardayga labaad, halka musharaxa labaad ee u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka waa Cabdiqani Boosa Kable, wuxuu ka socdaa gobolka Nugaal, Garowe, isaguna wuxuu ku tartamayaa xubinta guddoomiye ku-xigeenimo ee gobolka Nugaal, ee guddoomiye ku-xigeenimo ee ardayda jaamacadda gobolka Cayn u tartamaya. Ardayga saddexaad waa Axmed Cabdicasiis Maxamed Khasaas, wuxuu ka socdaa gobolka Waqooyi Galbeed, waa Hargeysa, wuxuuna u tartamayaa guddoomiye ku-xigeenka ardayda ururka ay samaysan doono ardayda gobolka Cayn. Musharaxa saddexaad waa Cabdinaasir Cismaan Maxamed Deeg. Cabdinaasir Cismaan Maxamed Deeg wuxuu ka socdaa gobolka Awdal, Boorame, wuxuuna u tartamayaa guddoomiye ku-xigeenka ardada, guddoomiye ku-xigeenka ururka ardada gobolka Cayn. Ardayga shanaad waa Bashiir Cabdilaahi Ibraahim Cali Hayaan. Bashiir Cabdilaahi Ibraahim Cali Hayaan wuxuu ka socdaa magaalo madaxdeeda Muqdisho. U tartamaya musharaxiinta guddoomiyaha ardayda jaamacadeed ee gobolka Cayn. Guddoomiyeyaasha doonaya inay noqdaan, ragga doonaya inay noqdaan guddoomiyeyaasha u tartamaya, tartamaha koowaad magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdixaafid Cali Axmed oo ka socda Jaamacadda Bariga Afrika, magaalo madaxiisa gobolka Cayn, Buuqa. Ardayga labaad ee u tartamaya, musharaxa ah ee u taagan guddoominta ardayda gobolka Cayn, waxaa la yidhahdaa Najiib Cabdicasiis Ducaale Qambi, wuxuuna ka socdaa Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuqo, isla gobolka Cayn. Ardayga saddexaad waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi Cabdigariin Xaaji Faarax, isaguna sidoo kale wuxuu ka socdaa ardayda jaamacadaha Bariga Afrika ee gobolka Cayn, wuxuuna ka socdaa faraca caalami. Saddexdaa nin waa saddexda musharaxa u taagan inay helaan xilka guddoomiyenimo ee hogaaminta mustaqbalka ardada gobolka Cayn.
Waxaan dhihi karaa waa riyo ani ahaantayda ii rimooday, sababtoo ah bishan bisheedii ayaan maalin waxaan arkay arday gobolada Buuhoodle dhigato oo gobolada ee ka timid oo markaa aan intooda badan ama issalaamaynin ama aan isgaranaynin. Run ahaantii waxaan idhi tolo ma fiicnaan lahayd in la isu keeno oo midab ama meel ay ku midoobaan loo sameeyo. Run ahaantii waxay igu horreysay habeen dhaweyd markaan anoo sii seexanaya baa waxaan arkay Facebook aan furay, kadibna waxaan arkay kulan lasoo dhigay oo layidhi waxaa isugu yimid ardada jaamacadaha dhigata ayaa kulan ku qabtay. Marka Caalam Restaurant uu ka dhacay, maan joogin laakiin waan maqlay. Run ahaantii aad baan u farxay. Waxaan mooday riyo aniga igu jirtay inay ii rumowday oo ah midaynta ardada jaamacadaha dhigata ee deegaanka.
Gobol kastaa wuxuu soo dirsaday shan wakiil, waxayna gobolladu kale yihiin gobolka Banaadir, xarunta magaalada Muqdisho, gobolka Bari, xarunta magaalada Boosaaso xaruntiisu tahay, gobolka Nugaal ee xaruntiisu tahay magaalada Garowe, gobolka Sool oo xaruntiisu tahay magaalada Laascaanood, gobolka Waqooyi Galbeed oo xaruntiisu tahay Hargeysa, iyo gobolka Awdal oo xaruntiisu tahay Boorama. Intaasoo arday baa codaynaysa. Marka waa inaan barnaamijka la wada socnaa haddii Alla
Hormuudka aqoonta gobolka Cayn, Doctor Cabdishaafi, iyo waxaa jira dad badan oo kale oo aqoonta Buuhoodle halkan soo gaarsiiya. Waxaa loo baahan yahay inagu, maadaama maanta ku midoobnay arrinkan, inaynu inagu waajib baa ina saarana waajibkeena horumarino, meeshay gaadheen oo kale deegaanka gaarsiino.
Waxa aan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay doorteen ardayda gobolka Cayn ee jaamacadaha kala duwan ee dalka dhigata. Ugu horeyn, Maxamed Cabdixaafid Cali Axdar, guddoomiyaha, iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdiqani Boos Akabe. Doorashada halkan ka dhacday iyo xilka laydiin dhiibay waa idinku mahad celinaynaaye. Ilaahay ha idinla garab qabto, dadaala, waxqabadna muujiya.
Wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.